Faadumo Ibraahim Maxamed oo ah hooyo Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan mid ka mid ah xeryaha qaxootiga Dadaab ee dalka Kenya. Hooyadan cunugtan ayaa muddo dhowr sano ah kaga xanuunsan gudaha xeryaha qaxootiga Dadaab. Haatanna waxay ku nooshahay xerada qaxootiga Ifatu oo ah mid dhowaan la aasaasay. Ma haysato hooy, ma haysato daryeel bini'aadanimo ah. Waxay walaalaha khayrka jecel, muxsiniinta muslimiinta caalamka meel walba ka joogan ka codsatay inay dabka u soo shidaan, sidoo kalena waxa la waxay u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad loogu soo fidiyo. Waatana hooyadan oo ku warbixinayso dhibaatada iminkana haysato.
Cunto uma haayo. Waxaas oo moordada oo laga soo qaada ilka waxay ku calaalsantaa, ilkaheeda waa aragtaa inay jajaban yihiin. Ilka wax ay ku calaalisa ma haysate. Waxaasaa markii oo hataa makiinada wax uu soo shiidayo ma haystay. Waxaasaan siyaa. Marka waxaan ka codsa lahay, ma ii calaali karta? Marka dadkii kaloo wax iska cunaya hatee ma naqon karta, af waxay ku calaalisa ma haysate. Marka walaalaha waxaan ka codsa lahaaye ina liisoo caawiye, Ilaahay dartiis liisoo caawiye, insha Allah. Ilaahay wax bixiye, arsaq waas bixiye, ina wax lii taraan rabaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Faadimo Ibraahim Maxamed. Waxaan ku noolahay xarada Ifatuu. Cid ii shaqaysta ma laha. Labadaas wiiloo yar yaraan haystaa. Aabbahood waa waayeel oo wax ma qaban kara, 75 sanaas jiraa. Marka boosaa inta la iiga siiye, booskii waxaan ku dhista ma laha. Cidaan ku kol dul noolahay, gurigaana habeenkii iskiga baryaa, waxaana hoostee jooga. Walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan ka codsan lahay inaa guri la ii dhise. Hataa dhar uma haystay, waxaan u haayo ma laha. Marka walaalaha muslimiinta meel kastoo jooga, muxsiniinta, waxaan ka codsan lahay ina waxa la ii tara, guriga la ii dhise oo waxa oo hooy fiican. Hataa musqul uma haay. Musqulo kaleeto xaafada geeskaasaan u qaadaa oo najaasadeeda aan tuunji ku qaadaa. Marka waxaan u haysta ma laha. Waxaan ka codsan lahay muslimiinta iyo musaqiinta meel kasta joogta, waxaan ka codsan lahay in wax la iigu qabta. Gobolkaanaan ku seexa, indhahaada ay haayaan. Booskaan la iisi intaa muslim ahaa markaati ka e. Waxaan ku dhista ma haystay, gobol uma haystay, meel uguma tegi karay. Maalna inta ugu tagay leerarkii oo yu-anta daraad i siisay waa liiga xaday, tuugaa iga qaatay. Kama tegi karay oo ciddii ood ma laha. Nin ii waardiyayna ilmihii dugsi qur-aanaan geeyo ii dhigtaan. Iidii anigaa la jooga. Haddaan meel ugu tilaabo qaado, tubadaa biyo kasoo qaadana haddaan dhahaa, wixii ciddii yaalaa liiga xaabsanaa. Iidii naftigeeda halis waaye. Guri aan ku xiraya hata iima lahaba. Dadkiina dad ii ku iska duruufaysanoo waddanka joogna iyo ogaa od leedahay ma laha. Marka dhibaatadaasaa i haysata. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsan lahay inaan liisoo caawiyo.
Si kastaba ha ahaatee, duruufaha hooyadani haysata ayaa ah mid ay kula daalaa dhacaysa cunugteeda ku xanuunsan xerada qaxootiga Ifo 2, sidoo kalena aysan haysan waxay ku saarto Qur'aanka qeybihiisa kala duwan. Waxayna baaq u dirtay, sidoo kalena ka sugaysaa jawaab walaalaha khayrka jecel, muxsiniinta muslimiinta dunida dacalada meel walba ay ka joogaan. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada telefishinka caalamiga Kalsan, xeryaha qaxootiga Dadaab.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.